Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Markabkii Turkiga ee lagu haystay xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland ayaa arrintiisu weji cusub yeelatay, iyadoo burcadda saaran markabka iyo Turkigu hadda ay arrintoodii waxyaabo cusub ka soo kordheen. Maxaa soo kordhay? Xogan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a.
Madaxweyne, carruurii waa naga baktiyeen. Waxaan wax u dhalnay askarta ciidanka xoogga Puntland. Madaxweyne, Ilaahay ka baq oo ciidanka u sidaa mushaarkooda. Madaxweyne, carruurtii dugsiga waa laiga soo ceyshay. Madaxweyne, carruurtii iskoolka waa laiga soo ceyshay. Madaxweyne, guriga ii dhooban yihiin. Madaxweyne, biyihii kharaarka waa layga jarta. Madaxweyne, haantii niciimta 13 haamood baa laygu leeyahay. Carruurtii waa naga baktiyee. Carruurtii waxa weeye waa naga rafaada.
Waa qaar ka mid a xaasaska ciidamadii Puntland oo cabasho muujinaya, iyagoo fariimo u diray madaxweynaha Puntland. Qodobada kale waxaa ku jira Somaliland oo markii ugu horreysa war ka soo saartay ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal ee ka soo goostay ee ku biira dhinaca waqooyi bari. Arrinta ayay si kale u dhigeen. Dhinaca kale, ragga soo goostay, sargaalka iyo ciidamada kolonyada la soo goostay, yaa ku qalqaaliya inuu dhinaca ka soo goosto? Qorshe maxaa ka socda halka uu ka soo goostay Ayube? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada arrinta markabka iyo sidoo kale waanwaanta iyo xalka socda iyo arrimaha soo kordha ka aragti dhiibo. Xaasaskan cabanaya iyo sidoo kale arrintooda ka hadal. Sidoo kale ka aragti dhiibo Somaliland iyo sidoo kale sargaalka ciidamada la soo goostay iyo sida ay uga farcelisa. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeennan. Arrinta markabkii Turkiga ee lagu haystay xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxaa hadda ka soo kordhay war cusub oo ku saabsan dhacdadii taagnayd ee aan idiin tabinay warkan warkii ka horreeyey. Waxaan idiin sheegnay horay in Turkigu saacado kooban qabtay, haddana ku hareereysan yahay markabka goobta lagu hayo, iyadoo diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo maraakiibtiisa dagaalku aad ugu dhowaadeen goobta markabkan lagu hayo oo ah xeebaha gobolka, waa deegaan xeebeedka la yidhahda Garmaal. Haddaba hadda waxaa wararka soo baxaya ay tilmaamayaan, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka oo aan la xiriirnay, in wadahadal hoose oo u bilowday shaqa waa burcadda saaran markabka iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga. Wadahadalladan oo soo bilowday saacado dhow ayaa la sheegay in dhinacyada hadda ay u joogto arrintu meel runtii ka duwan meeshii hore. Turkiga ayaa la sheegay inuu burcadda u ogolaaday inuu siiyo lacag 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, markabkana ay ka degaan oo ay soo wareejiyaan. Laakiin burcadda ayaa diiday arrintaa, iyagoo sheegay in lacagtaa aad u yar tahay, waxayna dalbadeen lacag 5 ilaa iyo 6 milyan oo dollarka Maraykanka u dhexaysa. Waa farqi aad u kala fog, laakiin wadahadallo inay bilowdaan ayaa loo arkaa xal ugu dambayntii la isugu imaan karo, iyadoon dhibaata dhicin lagu kala bixi karo. Burcadda ayaa rabta inay 5ta ama 6da milyan ay hesho, ugu yaraan 5ta milyan. Turkigana waxay u joogtaa 1 milyan oo hadda waanwaanta iyo wadahadalladu ay ku socdaan. Wadahadallada ayaa hadda socda, iyadoo la arkayo in dhinacyada ay isfaham hordhaca gaareen, maadaama wadahadallaba ay isku heleen. Turkiga ayaa hore ugu hanjabay inuu saacado kooban oo 24 saaca u qabtay burcadda saaran markabka, haddii ay uga daga waayaanna markabka ay si toosa usoo furo doonaan oo ay weerar ku qaadi doonaan. Diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo maraakiibtiisa dagaalka ayaa hadda jooga meel u dhow xeebaha ama meel u dhow deegaan xeebeedka Garmaal, goobta lagu haya markabkan. Laakiin waa xoguhu waxay tilmaamayaan marka wadahadalladu u bilowdeen dhinacyada in maraakiibtii dagaalka Turkiga laga durjiyey goobta markabka u dhow ee markii hore ay u soo dhowaadeen. Markabkan oo ku safrayey calanka dalka Cameroon, islamarkaana waday hub loogu talagalay ciidamada Turkida ee ku sugan gudaha Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliyeed ee Turkidu tababaraan, iyo sidoo kale agab dhismo oo loogu talagalay goobaha dayax gacmeedka ay ka dhisayaan Turkiga ee koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa jidka u galay iyagoo waa markabka oo maraya xeebaha gobolka Nugaal burcadan halkaasi ku sugan ee hadda markabka uu gacanta ugu jiro, iyagoo Turkiga oo arrintaa ka carootana ay saacadihii lasoo dhaafay ama maalin ka hor fuliso duqayn ay la beegsatay dooni kalluumaysata inay lahayd lagu sheegay oo meel u dhow markabka maraysay, iyadoo toddoba shaqaale ah oo markabka waa doonta saarneydna afar ka mida ay dhimatay, saddexna ay dhaawac tahay. Ilaa iyo hadda cidna kama hadlin, Puntland, dowladda iyo Turkiga xitaa, duqeymaha dhacay ee dadka lagu laayay, kuwa kalena lagu dhaawacay. Magdhowba iska daa in laga bixiye. Marka saaxiibayaal, arrinta hadda halkaasay maraysaa, wadahadalladaasaa socda. Turkigu 1 milyan uu ogolaaday, burcadiina waxa ay dalbanayaan 5 ilaa iyo 6 milyan. Marka maxay kula tahay?
Burcaddaa ma mudan yihiin in la siiyo lacagtaa ay sheegteen ee malaayiinta dollara? Haddii la siiyasa maxay ka dhignaa doontaa? Dadka qaar ayaa qaba oo leh haddii raggan loo ogolaado burcadda ah in lacagtaa la siiyo, kuwo kalea ku daysa doona oo jidka u geli doona maraakiibta xamuulka ah ee maraya xeebaha Soomaaliya. Marka maxay kula taha adiga? Noo reeb aragtidaada ku aadan arrintaasi. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Somaliland ayaa war ka soo saartay ciidamadeedii ka soo goostay ee ku biira dhanka waqooyi bari. Shalay sargaal hogaaminayay ciidamo aad u badan ayaa ka soo goostay Somaliland, waxaana sargaalkan uu ahaa sargaalkii hogaaminayay ciidamadii ku sugnaa deegaanka Yubba la yidhaahdo, halkaas oo ah aag halbowle u ah isu socodka Somaliland iyo Puntland. Deegaanka Yubbe ayaa ah aag istaraatiiji ah oo isku xira Somaliland iyo Puntland, waxaana uu isku xiraa Cerigaabo ilaa iyo sidoo kale Boosaaso. Marka saaxiibayaal, Somaliland arrintan waray ka soo saartay. Somaliland waa beenisay in waxa goosta ay yihiin ciidamo badan iyo gaadiid dagaaloo badan, waxayna leedahay hal nin oo dhowr askari wata ayaa naga goosta. Haddaba waxaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal, warka ka soo baxay Somaliland.
Warar baan dee maqlaynay, waxbaa tegey iyo ciidankii waa goostay. Indhihiina waad ku artaan, ciidankii de waa kaa, xeradiisii buu joogaa, shaqadiisii buu haystaa. Taliyihii adigu saddex askari baa tegey, waana la ogyahay.
Waxaanu nahay ciidankii ururka Yube.
Waxaan u sheegayaa taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha qaybta saddexaad iyo mas-uuliyiintiis ka hooseysa in ciidankii ururkii madax bannaan ee ururka Yube oo ka tirsanaa qaybta saddexaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku miladay, inuu diyaar yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeye ciidanka taliska ururka Yube Somaliland ka tirsan. Waajibaadkoodii bay haystaan, xeraday joogaan, waa kuwa way dhan yihiin. Midmid baa adigu waxbaa laga maqa fasaxa, iyaguna hadda gaadhay soo saaran yihiin, way ugu saacadaha inay soo gaarayaan. Dee saasa looga warqabo beeraha iyo waxa lala wareegaya. Ciidan baa tegeen, waxba kama jiraan. Xeradii waad aragtaan, ciidankii waad aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa gabadha halkaa idinkaga muuqata waa mid ka mid a xaasaska ciidamada Puntland. Waxay leedahay mushaarkii ma hayno, askartii waa laga jartay, carruurtiina xaalad adag ay naga wajahayaan, goobihii waxbarashada waa laga soo saaray, waxay cunaan ma haystaan. Dhibaato weyn la ayay ka sheekeyn waa sheeganaysaa, iyadoo fariintan u dirtay madaxda Puntland. Iyagaan kusoo xiraynaa ama iyadaan kusoo xiraynaa ee ka aragti dhiiba daawada fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaaneed madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, halkan waxaan kaala hadlayaa anoo ah Xaliyo Muuse Xaaji Samantar oo ku nool xaafadda Garowe, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan xaafadda Hodaal oo loo yaqaano Boorwey. Waa meel Garowe u jidha 60 kilomitir. Madaxweyne, caruurihii waa naga baktiyeen. Waxaan wax u dhalnay askarta ciidanka xoogga Puntland. Madaxweyne, Ilaahay ka baq oo ciidanka u sidaa mushaarkooda. Madaxweyne, carruurta dugsiga waa laiga soo ceyshay. Madaxweyne, carruurta iskoolka waa laiga soo ceyshay. Madaxweyne, guriga ii dhooban yihiin. Madaxweyne, biyihii kharaarka waa layga jarta. Madaxweyne, haanti niciimta 13 haamood baa laygu leeyahay. Carruurtii waa naga baktiye. Carruurtii waxa weeye waa naga rafaada. Carruurtii, madaxweyne, carruurtii guriga ii dhooban yihiin. Waa dareemaysaa hooyaanahay waxay gubaya, waa dareemaysaa waxaan dareemayo, waa dareemaysaa ilmahaygii markuu qodoodi ku seexdo oo wiyeerkii laga jartay oo haantii niciimta u shuban waayey oo kirada bariiska usoo gadan waayey. Madaxweyne, waa dareemaysaa, waalid baanahay wax dhalay, beer wax dhalay baanahay. Waa dareemaysaa kulaylka intuu farla egyahay saameyn kara. Madaxweyne, iskoolkii saad ka waraysay sideedaad baa la furay, bish maanta waa 19 beri. 3 maalmood ka hor baa la ii soo ceshay. Waxaa ii soo ceshay macallimiintii, maamulayaashii. Dira lacagta fiiga bishii 15 bay gaadheen. Shalay baan u tegey, war maamule, lacagta waa la helayaa iyo macallimiin, carruurta iga soo ceyliniya. Maya bay dheheen, macallimiintu waa hamuumanta, macallimiintu way hamuumanta, lacagta la iska rabaa, iska bixi fiiga lacagta. Waxaan ku yidhi askari baa dhalay carruurtan, 4 bilood mushaar uma dhicin, waxbaa la sheeg sheegayaa, waqti la helaya Ilaahay baa og. Madaxweyne, lacag la waayi mahayo wixii aan dhiman, maamulo, lacag la waayi mahayo wixii aan dhalan. Sorry, halka u haf. Maamulo, la waayi mahayo waxaanaan dhiman lacagta fiigee. Macalin, carruurta ha iga soo celin. Dugsigiiba 4 bilood baa laigu leeyahay. Qur-aanka kalaamka oo qofka ku camalfalo oo Ilaahay rasuulkiisa lagu rumeeyo 4 bilood baa laigu leeyahan ku yidhi. Waa ii dulqaadanayaa, adinkuna ii dulqaato, carruurta yaan layga soo caylin. Waa diideen, banaanka laysu saara. Gabar baa aydii garaacaysa, Ardada waxay uga dhimanaysaa baabuugtii aydka casharkii ay ku dhiganaysay daaqadaha, oo waxay leedahay imtixaankan haddii lacala wax iga bixiya baan helo oo fiiga layga bixiyo, hooyo, berri baa laygu keenaya casharkan, berri baa laygu keenayaa oo igu imaanaya. Marka in ardadu iisoo qodho baan ku dareemayaa baan rabaa. Kuwii lixaadkii ahaabaa sidaa ileh, kuwii koowaadka iyo labaadkii saddexaadka saasay leeyihiin. War madaxweyne, Ilaahay ka baq, dalka adaa mas-uul ka ah, dadka adaa mas-uul ka ah. Waxaan nahay hooyooyinkii xaasaskii askarahaan nahay, carruurii waa naga baktiye, xaasaskii askarahaan nahay, xaasaskii askarahaan nahay. Waxaan u sheegayaa halkan ciyaalkayga aabbahood, walaalle macaan, ninka 19-ka beri ilmaha fiiga ku sacayrinaya iyo aduu dalka waa u siman tihiin, laba nin oo ilma adeeraa tihiin. Nabadda nin walba waa inuu ku seexdo waa rabaa nabad wax laa waa. Haddaynay nabadgelya ragsudan rag dhuuxa iyo dhuuxa iyo lafaha iyo xinjirta u daadinayn, adeer bugi qalin intuu qaata ilmo reero ilmuhu 19 bil kuma soo celiyey. Ma dareensana adiga inuu adigu inaad kugu jiifo, ma dareensana inaad qoraxda iyo dayaca iyo qabowga iyo gaajada iyo rafaadka iyo foolxumada asaga inaad u maraysid. Yaa ehee, ninka Puntland waxay taqaanaa ninka dheregsan in wax loogu daro, ninka gaajaysanna barta lagaga tago. Madaxweyne, ciyaalkayga abood $200 buu ku shaqeeyaa. 10 qof baana guri ku xaraysan. Ilaahay mahad, Ilaahay baa mahad iska leh. 10-kaa qof hal waqti baan dabka u shidaa, biris cad baan saliidda ugu daraa. Waxaan dhahaa waxbarta dalka iyo dadka, kuwa madaxweynaha ka ah oo wasiirada ka ah oo xildhibaanada ka ah, hooyooyinkood nolosha nagu korinaya kusoo koreen. Adinkuna berri baa bedelaysaan oo waxaa tiri ubaxii dalka soo kacaya oo u haraya oo mustaqbal kale oo aayatiin karo oo berri say maanta u arriminaya berri u arriminaya. Hooye, dhereg wax laguma dhinto, dhereg wax laguma barto. Hooye, bariiskiina cad bay hooyooyinkood iyo aabbahood kusoo koriyeen, bay hooyooyinkood kusoo koriyeen. Barta bariiskiina cad saliidda ku darsaday isu garta. Waxaan waayay xalay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi point one-ka lacagta ahaa aan haanta caagada biyaha ugu soo gurayay, ugu soo darayay, 15, 13 haamood baa laygu leeyahay gaariga biyaha naciimta. Nawaaka $95 bay igu yeelato, waa iga jarat. Dukaankan carruurta aan saarnaayeen oon rubaca kiilada bariiska iyo kiilada yaanyada aan kusoo gadanaynay, $250 baa layga yeeshay. Mudane madaxweyne, anoo ah hooyo dalka iyo dadka u dhalatay, haysa xaas askariyeed ah, haysa carruurta askarta, korinaysa dhallaanka askarta, madaxweyne, adaan talada kuu dhiibayaaye, waxaan qaadana waa 200, 4 biloodna manaa qaadane. Saaka 200 markaa haysisid, iskoolka $46 baa layga rabaa, dugsigina $52 baa laygu rabaa, nawaag 95 door bay igu leedahay, gaarigii $22 bay igu leedahay, haanta nicimta biyaha qandax raashinoo ma yaalo. Madaxweyne, ma raashin baan u siiyaa? Ma waxbarashadan uga bixiyaa? Ma dugsigaan uga bixiyaa? Ma nawaakan u diraa? Ma beekhaarkii baan u diraa? Madaxweyne, see u galaa? Adaan talada kuu dhiibayaaye, yaa talada adaan kuu dhiibayo, madaxweyne, see u galaa? Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa intaada geedka tegin baa la garnaqsadaa. War madaxweyne, annagoo alban ku nololnay nolol nolosha ugu liidata, yaa oo ku ceeb asurnay $200 oon dowladda Puntland oo ku ilma korsanaynay oo ku ilma waxaysanaynay, madaxweyne, goortaan weyno, madaxweyne, muxuu noqonaysaa xaaladdu? 4 bilood markhaati adaa kaa, Ilaahay hortiinaad markhaati kaa, maantana adaa markhaati kaa. 4 bilood mushaarka inaa carruurta adaa markhaati kaa. Waxaan u sheegaya si dareen leh oo qalbiyan leh, Maxamed Cabdi Maxamuudow, walaalle macaan, Soomaalida waxay ku mahmaadaa laba qaawan isma qaado, laba qaawan isma qaado. Waxaan u ordaynaa waa ilmaha, waxaan dhalnaa waa ilmaha, waxay danta ka dhexaysa waa labadeenna. Waxaad u rafaadayso dabaysha iyo cadowga iyo baaruudda iyo dhaxanta iyo gaajada iyo haraadka iyo xanuunka u maraysid waa ilmahaaga. Waxaa qaadatid inaad ku ilmo korsatid, gurigaaga ceebtiisa ku astudhid, ilmahaaga ceebtiisa ku astudhid. Dee walaalle macaan, haddaad weyday ka soo tag, ii imow. Bariiska cad maalintaan saliidda yeerka ku korsanaan kuwada raalli ku ahay inaan ku wada cunno. Ribaca hilibka haddaan helnaan raalli ku ahay, haddii aan wax ka badan helnaan raalli ku ahay. Haddii aad weyday xaquuqda aad ku shaqaynaysid dalka iyo dadka, ilmahaagan baktiyey, inaa adeeru kaala iyaga wehel iigu noqo, anaa ku baryaye.
Anaa gabar khayrkay asaageeda gurigeeda jaariyad intaan kasoo noqdo, fiigooda iyo kabtooda iyo sharoobadooda iyo bariiskooda anaa keenaya, ani baa keenaya. Xaliimo Muuse anaa ballan qaaday. Tugsi waa ceeb, laakiin shaqo ceeb maaha. Tugsi waa ceeb, laakiin shaqo ceeb maaha. Walaale, meel waxaan ku joogaa qaxootiya Garowe, 60 kilomitir bay joogtaa meesha aan joogo, ugama shaqo tegi karo. Caruuraha ku nool 20% baa wax barta. Processka aan ka dawaan gasho qaxootiga aan ku noolay waxa weeye ilmo 6 sano jiro ama ilmo 10 sano jiro, waxyaalaha afkiisa koro anoo intaa leeg baana karin kuna hadli karin, because dhaqankaa ka lunsan, waxbarasho ma helin. Hooyada iskiilada bariiska ayuu kaa baktiin bay ku jiraa u raadisaa. Yaa waxun iyo wax qurun iyo bakti, waxbaa la fuulaa iyo waxbaa la kufsadaa iyo waxbaa la soo xadaa iyo waxbaa la geytaa buurt. Diin ma baran, maadi ma baran, tarbiya kale guriga kama qaadan. Ilmo walba duubka iyo balqanka iyo dhinaca candiraada soo wareegayaayo, dhaqan xumo dariiq la taagan yahay. Dee walaale, nolosha aan ku jirna haddaan labadeenno waxa weeye gacan wada jir bay xugaya aanaa noqon, carruurteennuna saasay noqonaysaa. Ninka 19-ka beri carruurtaada ku saceshay iyo aduu loo nin alma adeera dalka oo wada dhalateen. Sariir cad buu saa kasoo toosa, beer buu soo cuna, wiilkiisa suqaar buu soo siista, wiilkaagana saaka bariis xalay la kashay baan saliid ugu dara saaka oo kululeeyey. Soo dalka uma sinid hadduuna dareensanayn kan dalka iyo dadka u dhimanaya ilmihiisa, inaa isaga u dhigbaxaysid, inaa isaga cadow ka daaficaysid, inaa isaga cadow ka daaficaysid, inaa isaga u dhimanaysid, inaa isaga u raadisid, inaa isaga u dhimanaysid, inaa u dhiigbaxaysid, inaa u rafaadaysid, inaa dabaysha iyo gaajada iyo dayac iyo rafaadka iyo foolxumada isaga u maraysid hadduuna dareensanaynba. Yaa waxaa la maamaha waxaa daali habarti roob, habar baa waxaa roob ku daayay, wax madow dadka hore inuu ku daayo saa tiraali war xala roob baa nagu da'ay, adink roob mana qabto. Dee dadka dalka xilka hayo waa sidaa. Ninka saaka maamulaha iskoolka ah oo carruurteeda 15-ka beri kusoo cayrinaya, dee waa doqon dherigtay. Wuxuuna u qabaa adna inaad dherigtay. Ma dareensana carruurtaada saaka bariis kululaysa oo cad inaan u kululeeyo saliid ugu daray, ma dareensana taa. Walaale macaan, anaa jaariyad noqonaya, jaariyad anaa noqonaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, carruurta mushaarka iigu sidaa, carruurta mushaarka iigu sidaa, iigu sidaa. Isagaan ku ceebaasturnaa shalay cid ma baryi.
Dhagaha intuu kusoo dhuftay Axmed Madoobe buu gool ka ciyaaray. Jir oo joog Axmed Madoobe, jir oo joog, jir oo joog. Ku faraxsanahay mar hore hadday aayahooda saa uga tashan lahaayeen, tanbanama haysateene. Xamse ma aha intuu iskuul lagu daray, iskuul lagu soo ababiyeyoo uniform u xidhayoo soo bartay, ama tu Etoobiya ha ahaato ama tu Soomaaliya ha ahaato, ma ahayn. Laakiin isagoo weyn buu iska alifbeetada bilaabay, tuushinkiisaasuu iskaga baraaray. Guulaystaan leeyahay beesha Daarood Ismaaciil. Sawirka la sawiro inoo kale inuu yahay, uunan waxba ka gelin dowladda Soomaaliya, uunan qabiil waxba ka gelin, uunan maxay tahay xukuumad waxba ka gelin, ma oga wiilashu. Laakiin wiilashaas hadduu codkaygu gaadho, waxaan rabaa inay is ilaaliyaan. Sheekh cidna uma asxaan falo, cidna ma xaq dhowro, Soomaalinimo kuma shaqeeyo. Wuxuu idinku soo qaatay wiilasha Soomaaliyeed ee qolo kasta leh ee kuumadu u badan yahay. Mashruuca yaan dabka laydinku saarin, yaan laydinku gubin, yaan beelaha Daaroodna laydiin adeegsanin, Puntland yaan laydiin adeegsanin. Mucaaradkii oo wax hagaajinaya oo wax dhisaya oo Sheekh Shariif u weyn yahay.
Jubbaland iyo ra'iisul adiga waa deegaankaaga. Axmedba waad taageersan tahay oo waxaad leedahay Jubbaland waday tooseed baad ku hogaaminaya, laakiin ra'iisul waa kasoo horjeedaa. Maxaad labadaba kula xigsanaysaa?
Waxaan ku kala xigsanayaa ninina dalkii iyo dadkii buu daafacayaa, ninina dalkii iyo dadkii buu duulimaad ku yahay. Marka laba la isgarab dhigi karaba ma aha.
Waa hagaag. Halkan goordhow waxaa jijiraad ku qabatay Marwo Saynab Cali Xasan oo madasha mustaqbalka Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland iyo Puntland, waxayna jidkeeda jaraa'id ka hadashay xaalado badan oo quseeya dalka Soomaaliya, iyada oo ka hadashay shirka beelaha Daarood uga soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dhawaan la filayo halkaa inuu ka dhaco, iyo weliba sidoo kale xaaladaha dalka ka taagan iyo ciidamo tababar maalmo ka hor lagu soo xidhay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Shirka jaraa'idna waxaa kamid ahaa sidatan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowr ah inaan kaga hadlo aan rabo maanta. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaan soo dhaweynayaa shirka Nairobi ka dhacaya ee beelaha Daarood isugu imanayaan, ay ka wada tashanayaan aayahooda. Waxaan ugu ducaynayaa kuwii shir lagu reeya oo guul ku soo dhammaado baan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay uga dhigo baan Ilaahay uga baryayaa. Waa ku faraxsanahay. Mar hore hadday aayahooda saa uga tashan lahaayeen, mar hore hadday wada hadal geli lahaayeen, tanba nama haysateene. Hadda Allaha idinku guuleeyo, guuleysta. Annagana waxaan rabnaa inaad maaragtay qayb nooga soo dhigtaan oo annagana nagu soo dartaan wada tashigaa iyo wada hadalkaas baan rajaynaynaa. Ayagana waa idinka codsanaynaa. Guuleystaan leeyahay beesha Daarood Ismaaciil ee wada tashiga iyo aayahooda ka hadlaya. Waxaa horgol u ah Mudane Axmed Madoobe, waxaa horgol u ah baarlamanka Kenya oo iyagana maxay tahay garwadeen ka ah. Waxaa ku xiga Puntland, Siciid Cabdulaahi baa ka isagana oo madaxweynaha sharafta badan baa isagana ka mid ah oo garwadeen ka ah. Waa idin salaamahayaa madaxweyneyaal iyo intii meesha ku lugle, isimada iyo culimo udiinka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka oo Daarood Ismaaciil aayahooda ay kaga hadlayaan halkaa. Ilaahay waxaa idinka baryayaa kuwa kusoo guuleysta Allah idinka dhigo. Waxaa kaloon u gelayaa ma lagu tababarayay Xanan Buure oo lasoo ururiyey oo Soomaali weyn laga soo ururiyey meel ay degan tahayba, oo soo hiiraacay dowladda Soomaaliya oo beesha Kuumada u badan. Beesha Kuumada waxay ugu badan yihiin, waxay moodayaan ra'iisul wasaaraha inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay, laakiin wiilashu ma oga sambal inuu yahay, sawirka la sawiro inoo kale inuu yahay, uunan waxba ka gelin dowladda Soomaaliya, uunan qabiil waxba ka gelin, uunan maxay tahay xukuumad waxba ka gelin, ma oga wiilashu. Laakiin wiilashaas hadduu codkaygu gaadho, waxaan rabaa inay is ilaaliyaan oo tababarka ay galeen isku ilaaliyaan oo iyagu gaarka iska hayaan. Waxa beelaha idinku horta waxaad joogtaan dal Soomaaliyeed, waxaad la joogtaan dad Soomaali ah oo reerkiinnii ah. Soomaali waa isku mid, waa hal qoys, laakiin haddana waa laysa sii kala xigaa. Waxa idiin sii xiga oo idinla beel ah oo idiin dhow beesha Mareexaan. Haddaad wax garan weydaan, beeshaa Mareexaan ee ehelkiina ee dhiiggiina ah inaad waxaan rabaa aad maaragtay garabka saartaan ood u dhowaataan. Annagaa meeshan og waxay gasho iyo waxay guddo. Xasan Sheekh cidna uma asxaan falo, cidna ma xaq dhowro, Soomaalinimo kuma shaqeeyo, dowladnimona kuma shaqeeyo. Mashruucyo uu dad kale ka soo qaaday oon Soomaalida u diirnaxaynin oo dalka Soomaaliya in lagu baabi'iyo la rabo wataa. Hortiinbaa maxay tahay wiilashii Soomaalida halkaa lagu baabi'iyey, la liqay kolba maxay tahay mashruuc lagu soo qaadanayay. Mashruuc buu idinku soo qaatay wiilasha Soomaaliyeed ee qolo kasta leh ee kuumadu u badan yahay. Mashruuca ayaan dabka laydinku saarin, yaan laydinku gubin, yaan beelaha Daaroodna laydiin adeegsanin, Puntland yaan laydiin adeegsanin, yaan laydiin adeegsanin beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waa maxay tahay idinka digayaa iyada oo dadku iskala xigaan. Mar kale waxaa idinku celinayaa beesha Mareexaan inaad u gashaan ood u tagtaan baa idinka codsanayaa, si ay lafihiina iyo naftiina u badbaado oo idinka oo dhan aad seef u noqotaan. Intaa markaan ka imaado, horta ra'iisul wasaare meesha ma joogee, sambal baa jooga. Waxaa jooga qof sawir ah oo la isticmaalo oo Xasan Sheekh kolba dhinac uu u rogrogto oo isaga gacantiisa uu ugu saxeexayo waxa khaladku Xasan Sheekh samaynayo. Ma aha ra'iisul wasaare nin ah, ma aha ra'iisul wasaare Kuumade, ma aha ra'iisul wasaare Daarood. Meel uu ka yimid iyo wuxuu yahay iyo wuxuu galo annagu midna ma naqaano. Waxa weeye meeshii laga soo doortay, waan idiin digayaa, meeshii laga soo doortay ee xildhibaanka laga soo siiyey ee ra'iisul wasaaraha uu ku noqday buu dagaal ku bilaabay. Damiir xumadiisa uu markii ugu horreysay dagaal ku bilaabay. Axmedkii intuu soo dhaweeyey Kismaayo iyo Jubbaland gacanta u geliyey Buu ku caasiyey, uu abaalkiisi ka dhigay hal dix lagu lisay oo kale. Cid aan uga hibaysanayo Jubbaland iyo dadkayga ma jirto oon Alla ahayn. Waxa weeye, aniga Axmed wixii naga dhexayn waa naga dhexayn, laakiin waan wada daafacaynaa waddanka oo maxay tahay dalka iyo dadka Jubbaland inaan wada daafacno baan maxay tahay go'aan ku gaari. Axmed buu ka abaaldaray, Jubbaland buu ka abaaldaray, askartii oo gaadhka ka haysay ee waardiyeynaysuu ka abaaldaray. Waa ninkaas abaalaha ah, waa ninkaa Xasan Sheekh uun siduu doono ka yeelo. Marka askarta Xananbuura lagu tababarayay ma idinka soo jiro qof aad ku soo hiritaan, ma aha qof aad maxay tahay wax ka sugaysaan wanaaga. Xasan Sheekhna dadkii Soomaaliyeed buu horay u soo cunay, askartii uu soo dhameeyey, ummaddii uu soo halaagay. Wuxuu dagaal ka riday intuu madaxweynaha noqday Jubbaland. Warkadaa warkadaa la yidhi, uuna dal ku lahayn, uuna dad ku lahayn, uuna degaan ku lahayn buu ka riday. Wuxuu ku xigsiiyey Koonfur Galbeed. Halaaga ka taagan Koonfur Galbeed maanta way taagan tahay, Ilaahay ha ka qaboojiyaan leenahay. Laakiin Jubbaland waa dad waxgal ah, waa indheer garad, waa geesiyaal, waa wadaniyaal. Dhagaha intuu kusoo dhuftay Axmed Madoobe buu gool ka ciyaaray. Jir oo joog Axmed Madoobe, jir oo joog, jir oo joog baan ku leeyahay Axmed Madoobe, weligaa ha dhicin. Jubbalandna wuu mideeyey. Jubbalandna waa isku mid, waa dad isku hayba, waa ehel, waa dadaan kala tegaynin. Marka Axmedow, kaalinta aad hayso annagu wax hoosaanu fiirinayna, wax koraad adigu fiirinaysay. Marka haddaanu adiga cafisku weydiisanaynaa, na cafiba intii aan kugu haynay oo dhan naga cafi, intaasaan ku leenahay. Waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Koonfur Galbeed waxaa ka socdaa yaa la arkaa. Halkan macaaradkii oo wax hagaajinaya oo wax dhisaya oo Sheekh Shariif u weyn yahay, madaxweynihii hore ee dalka ee ugu sharaf badnaa madaxweyne soo mara, ee sheekha ahaa, een xaaraan cunin, een Soomaali kala marin, ee isu wada keenay Soomaali, ee ka bixiyey kumeelgaarkii, ee dowladdii dowlad xora ka dhigay, ee isaga u dhiibay, ee si fiican ugu wareejiyey buu dagaal ku bilaabay. Ra-iisul wasaarihii hore, wasaarihii ciidamadii isku dubariday, nidaamka u sameeyey, ee dowladdii isku dubariday ee heer sare gaarsiiyey buu dagaal ku qaaday. Isagii ugaaskoodii, nabadoonadoodii, ismadoodii, culimmadoodii oo shir ku jira oo aayahooda beel ahaan kaga tashanaya buu iska dhex dhigay baasuuka iyo maxay tahay hubkii ugu culcuslaa ee loogu talagalay Al-Shabaab buu aayar kusii dhex daayay. Seed u wada tashanaysaan? Seed u wada hadlaysaan? Seed isu afgaranaysaan? Waa mucjiso, waa wax lala yaabo. Sheekh Shariif oo halgamaa ah oo sheekh ah oo cadaaladda ku dheer oo Ilaahay uun aaminsan oon bili aadan kale ka hibaysanin Ilaahay mooye buu dagaal ku qaaday. Wixii ka raacay waa la ogaa. Baabuurtii ay Turkigu maxay tahay Afrika ugu xayeysiinayaan ee aad ka gadataan la dhahaa buu halkaa ku banjariyey oo asagiina uu ay gooyey. Turkigii xitaa waa ay gooyey, sababta ay tahay baabuurtii uu lahaa maaragtay Afrika lacag kaga qaado baa la gubay oo isku dhalaalay oo la arkay. Muxuu Turki dib dambe ugu soo noqon oo hub ku keeni?